Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo ixtiraamka inaga mudano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Ku mahadsan tihiin daawashadiina iyo sida aad ugu xiran tihiin channelka. Guuleysta ayaan idin leeyahay meel walbaad ku sugan tihiin. Inta hore inoola joogtay, inta dib inooga soo biirtay, kuwa soo socda, inta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Videoga haddii uu kusoo gaaro oo aad channelka nasiib u yeelato ama aad la kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka furta. Sidaa u dhan tihiinna waa idiin madax saarayaa. Videoga like gareeya, siina share gareeya oo noo share gareeya, oo like-ta ha inaga baqiilina. Annagana waxay noo tahay, idinkan waxba idinkuma ahan. Waad mahadsantihiin meel walbaad ku sugantihiinna, farxad ku noolaada. Maanta muuqaalkani mar labaad waxaan kaga hadli rabaa Hodan Cabdiraxmaan oo muuqaal soo dhigta. Muuqaalkaasi waxyaabaha aan usoo qaatay xagga dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa iyo waxyaabo badan oo aan markaa idinkaga hayo boqorada codka samankan ee Hodan Cabdiraxmaan. Xaqiiqdii wax badan ayaan dib idinkugu dhigayaaye, marka ugu horeysa bal muuqaalka waxa ay noo sheegayso daawasho.
27 iyo Nicollet, hadduu Ilaahay yidhaahdo, makhaayadda inoo ballana. Waan hortaaganahay, adeeg yar baan keenay. Marka waxa weeyaan waa cuntadii ayo nuuc, fruitkii, maxaa la dhahdaye, all you can eat buffetgii, cunto Soomaaligii, cunto Itoobiyaankii, everything. Gacantaada yari ku celin soo qada doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idinkaa.
Sida aad soo wada aragteen ama aad kasoo bogateenba, Hodan Cabdiraxmaani waxa ay markaasi inoo sheegtay inay ku sugan tahay goobteeda shaqada, iyadoo markaasi dad badan leh soo dhowaada oo soo socda oo soo yaaca. Anna waxaan idiin hayaa wax walbo aad ku qancaysaan. Muuqaalkan sababta usoo qaatay inay su-aalkaa fuusho ayaa laga yaabaa, laakiin aniga wax walbo kuu bayaanaynayo. Anu waxaan jeclahay ama aan markaasi doonayaa waxa ay tahay in aan markaasi in aan garab taagannahay, inaan dareensiino. Mar walba waxaan dhahnaa dadka ama fanaaniinta aan ku nidhaahnaa: maxay fanka uga bixi waayeen? Maxay wax u qabsan laayeen? Maxay noloshaan adag ugu sugan yihiin? Maxay fanka ku jecel yihiin? Iyo waxyaabo qaar la mid ah. Maanta se waa ay ka baxday, waxa ay abuuratay shaqo. Haddii aynu nahay Soomaali, waxaynu jecelnahay oo keliya qofka markuu dhinto ayaan sheegnaa wanaagiisa. Inta uu nool yahay inaan garab istaagno aad bay inoogu adag tahay. Iyada hadda waxay furatay meherad amaba hodheel, sida aad u taqaanid, ama maqaayad, inta aad u taqaanid adigaba. Okay, yee u furatay? Marka su-aasha meesha taala waxa ay tahay, yey u furatay? Yee marka ganacsigeeda usoo bandhigtay? Yee wax u diyaarinaysaa? Yee doonaysaa marka inay soo garab istaagaan oo ay ka ag muuqdaan? Waa Soomaalida inta Maraykanka joogto oo markaasi waqtigii iyo waayaha u saamixi karo. Waxa ay ku qasban yihiin ama wanaagsan inay garab istaagaan oo ay maqaayadaasi tagaan inta ay tegi karaan. Dadkeena waxaad moodaaba in la isgarab istaago in ay aad ugu culus tahay. Hodan Cabdiraxmaan waa hooyo runtii aad u karti badan. Kartideedana xitaa haddii aan 1000 video ah kasoo sameeyo ma soo koobi karo kartida ay leedahay ama waxyaabaha markaas ay ku ammaanan tahay. Xaqiiqdii waxaynu ognahay oo aynu ognahay xilligii karoonaha sida la doonaba ha loo qaato. Dadka qaar waxay u arkeen inay mashruuc soo cuntay ama mashruuc intay soo qaadatay ee cuneen, ee koroonaha ku cuneen, iyada iyo dad kaleeto. Waa la xiray, waa la yeelay, halkaasaa lagala wareegay iyo waxyaabo qaar lamida la wadwaday suuqa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, qofka waxba ha cuntay, haddii ay wax kuu soo dhiciso ama ay wax ku siiso ama ay wax adiga oo aanan gurigaaga joogo ay wax kuu soo garato, ay markaa kuu keento oo garab istaag ay kuu muujiso, waxa ay markaa xaq u leedahay inaad uga mahad celiso. Ilaahow $1 malyan oo oo aadan adiga awoodi karin inaad soo hesho haday soo hesho oo ay $500 ay kaa siiso, 500 oo dollar waa wax walba inay kaaga qiimo badataa. Ana waxaynu naqaanaa dadkeena markaa waxqabadka leh ee wax weyn inoo qabto, maalinta markaa ay inoo baahan yihiin in aan markaa cay ugu sarifno wixii aan markaa doonayno ama waxa aan doonayn in cay ugu sarifno oo aan noloshooda bahdilno oo aan hoos u dhigno, markaa aan u muujino inaysan mar dambe wax wanaaga aysan qabanin. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay inaanu fahanaa waxa ay qofkan inoo tahay, booska ay inoo taagan tahay, waxa ay inaga mudan tahay oo mudnaan ay u leedahay, iyo wax walba markaa annaga aan ku garab istaagi karayno. Intaba in aan iska fiirino oo aan si weyn ula socono ayaa qurux badan. Halkaa taa ii dhig. Waxa ay juhdi iyo dadaal usoo gashay sida ay nolosheeda riyooyin ka mid ah, qeybo ka mid ah riyooyinka nolosheeda ay uga rumayn lahayd. Waa ay ka rumaysay oo tii koowaad waynu aragnay, tii labaadna waynu aragnay, tu saddexaad iyo afraadba way hortaallaa oo ay ka mid yihiin oo aan weliba aniguna jecelahay Ciyaalka ay isku dhaleen iyadii Mursal iyo xitaa kuwa Mursal oo dhalay, in intaaba ay u noqon doonto maamo lagu halayn karo oo runtii u leh dulqaad iyo markaa iyo karti iyo awood ay ku wado leh. Anoo ku aaminsan ayaan waxaan rajaynayaa inay riyooyinkeedna kaa ka mid yahay. Marka waa in la garab istaagaa, loo hiiliyaa, markaasina la tusiyaa waxa aynu annaga isku nahay, waxa ay inoo tahay waa in la tusiyaa. Reer Maraykan, idinka idin hortaallaa baasha, idinkaa nasiib maanta u leh, idinkaa la idinka doonayaa marka inaad garab istaag weyn u muujisaan. Anana waxaana laga doonayaa inaan ugu duceyno in wax walbo ay jeceshaa markaa oo ay ku fikirayso oo wanaag ah in uu markaa Ilaahay u fududeeyo oo wax walba ay u fududaato. Fanaaniin badan ayaan aragnay dhimashadii Asma Saban, Allah u naxariistay, kadib fanaaniin badan oo waxaan aragnay markaa fanka jeclaysta in ay cagaha kagala baxaan oo ballan ku qaaday inaysan dib ugu soo noqon doonin. Qaarkoodna ay markaasi ka dhabeeyeen, qaar kalena ay weli moodid inay 50-50 tahay arrinkooda. Laakiin dhammaan waxa ay u badan yihiin ama ay isku wada waafaqeen in ay fanka xilligii ay ka huleeli lahaayeen uu yahay. Runtii kartida iyo qaadashada go'aanka intaa la eg waxa ay u baahan tahay geesinimo iyo karti dheeri ah iyo markaa in aad ka run sheegtid nolosha. Marka taa waxa ay bedelkeeda noqon kartaa in aad heshid wax aad uga maarantid. Inta badan hadda fanka Soomaalida waxa uu iskaga dhisan yahayba ka raadinta amaba ka samaynta nolosha, nolol maalmeedka, sida qof shaqo tagay oo kale ayay la mid yihiin, oo meelaha qaar markii ay u suurto gasho oo ay show qabsadaan ama xaflado looga waco ay kasoo tumaan ayay wax helaan. Marka noloshooda taa noqotay, si haddii ay u baahan nahay in ay markaa arrinkaasi kasoo dhammaadaan, waa inaan ku taageernaa oo aan garab istaagnaa, tusinaana markaa in loo taagan yahay oo loo hiilinayo mar walba iyo meel walba iyo xaalad walba ay markaa ku sugan yihiin oo ay hiil ugu baahan yihiin in loogu hiilinayo. Taasina waxay ku dhici kartaa oo keliya in la garab istaago. Meelaha qaar markii ay furtaanna markaa amaba ay business bilaabaanna in loogu hiiliyo oo la garab istaago waa muhiim, waana loo baahan yahay. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in arrinkaasi uu noqdo mid aan ka miro dhalino oo aan ka run sheegno oo aan markaa ugu helino fanaaniinteena iyo cid walba oo markaasi famous ah doonaysa nolosheeda inay wax badan ay ka bedesho. Macnaha waxa ka bedesha markii lagu dhahay adi lacag sii maahan, laakiin ku dhiirigeli shaqada ay markaa ay abuurtaan. Xitaa waxaynu arki jirnay ee iyada ay kaga bedelan tahay, mar iyo labana aan ku celceliyey, dadka kale fanaaniintu waxa ay u badnaayeen markii ay ka baxayaan fanka ama markii ay business samaysanayaan ama dhar ama dawada laisku cadeeyo oo jirka la marsado, labadaa mid ahaanay ku badan jireen. Weliba ha u badnaadaan cosmeticska oo dawooyinka jirka la marsadaa, haba u badnaadaan dhinacaas, laakiin iyada waa ay ka duwan tahay. Waxa ayna hal abuuratay hal abuur oo markaa aysan cid kale oo iyada fanaanad ah ama fanaan ah aysan kaga horeynin. Ma jirto fanaan aan ognahay oo maqaayad u furan tahay ama maqaayad furtay oo ganacsiga halkaa ka bilaabay, laakiin iyadu waa qof isku kalsoon, hubtana gacanteeda inay wax badan ku bedelan karto. Waxaana leenahay annaga waxaynu mar walba kula garab taagannahay, kuguna hiilinaynaa codkeenna, maadaama aanu naga fog tahay oo aynu awood kale aanan u lahayn. Keygan aniga igu jiro codkan ayaan kuga helinaya. Reer Siriicaadna idinkana u duceeya si oo ugu bilaasho oo markaa ay nolosheeda ugu furfuranto, ayna u noqoto guusha ugu horeysa ee markaa bilowga u ah nolosheeda ama riyooyinkeeda riyo ka mid ah u ah, si ay ugu guuleysato. Ducada waa xaggiin, waa walaashiin, waa walaasheen. Waxaana mar walba aan u rajaynaynaa iyada, xaajigeeda iyo dhammaan faamilkeeda in ay meel isugu imaadaan, meelna ku wada noolaan doonaan. Waxaynu ku leenahay adiga iyo xaajigaaga sidaad isku garab taagantihiin ayaan u rajaynaynaa inay noloshiina aad isku garab taagnaan doontaan. Guuleysta mar iyo laba iyo saddex. Waxaana idin leeyahay aad baad markaa idinku garab taagnaan doonaa. Reer Siriicad, videoga la garaysiina, share gareeyo, Hodan gaarsiiya si ay u aragto qalbigeena halka uu ugu sugan yahay. Intaa mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.